Waddanka Hindiya waxa weeye waddan uu aad iyo aad u soo xoogaysanayo maqaamka ay caalamka ka joogaan marka la eego dhinaca dhaqaalaha sannadadii ugu dambeeyey iyo cududooda milatariba. Tirada dadka waddanka Hindiya waxaa lagu tilmaamaa inay ka badan tahay 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof, waana waddanka labaad ee caalamka wakhtigan xaadirkaa ugu dadka badan. Waddanka Hindiya rasmi ahaan luqadaha lagaga hadlaa waa 22 ee dowladda u diiwaan gashan, laakiin luqadaha caadiyan lagaga hadlaa waa ilaa 1600 oo luqadood. Diinta ugu badan ee dadku ay haystaan waa diinta Hinduuga, Muslimka ayaa ku xiga, Masiixiyiin fara badan ayaa iyaguna ku nool waddankan Hindiya. Waxaa kaloo jira diimo fara badan oo kale oo dadku ay caabudaan waddankan Hindiya. Magaalada Haydarabad waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin ee waddankan Hindiya. Goordhow ayaa Ibraahim Cumar Baafo waxa uu eegi doonaa bal hadda Soomaalida halkan joogta iyo waxyaabaha ay qabtaan, laakiin marka hore Shakiib Cabdijabbaar ayaa waxa aan weydiinayaa bal hadda magaalada Haydarabad iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay. Shakiib, Haydarabad muhiimaddeeda bal nooga warran.
Muhiimadda Haydarabad waxaa ku nool 7 milyan oo qof oo isku jiraan Hindi, Muslim iyo Christian. Information technology-ga iyo warshadaha waaweyn ayaa isku yaalaha Haydarabad, waxaanay ku caan tahay baryaaniga Haydarabad.
Waa cuntadan baryaaniga, cunta Hindiga.
Waa cuntadan Baryaaniga waa cuntada Hindiga. Baryaanigu wuxuu ku soo dhashay Lucknow, wuxuuna ku barbaaray Haydarabad.
Waa hagaag, wariye Ibraahim Cumar Baafo ayaa iminkana eegaya bal hadda sababaha kala duwan ee Soomaalidu ay ugu nool yihiin magaaladan Haydarabad.
Waxaan ku suganahay xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida ku nool magaalada Haydarabad ee dalkan Indiya.
Xaafaddan waxaa la dhahaa Baramot baa la dhahaa, waxay ka tirsan tahay degmada Tuulo Jooge baa la dhahaa. Waa xaafadday Soomaalidu u badan tahay, hadday noqoto arday, hadday noqoto dadka bukaanka xanuunsanaya caafimaadka u yimaada, intaba halkanay u badan yihiin marka loo fiiriyo. Way jirtaa meelo kale Soomaalidu degan tahay, ardaydu ay u badan tahay.
Maxamed Cabdi Cayntee, wariyaha Universal ee dalkan Indiya, ayaa iiga warramaya Soomaalida halkan ku nool.
Waa mahadsantahay, Baafo. Meeshaan waxaa waaya meesha Soomaalida u badan tahay. Soomaali badan adiga ku dhowaad ilaa iyo 1000 in ka badana meeshaan degan. Waxay isugu jiraan caafimaad iyo arday. Haba u badnaadaan eedeedan, waxaa u badan caafimaadka.
Waxaan u imid caafimaad. Runtii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo Soomaalida badan ay u imaadaan caafimaad, waa magaalo macnaha oo dadkeedii aad u fiican yihiin dadka ku nool Hindida.
Marka maxaa marka gaadiid idin ah?
Wallaahi ardayda haddaanu nahay annagu gaadiid waxaa noo ah mootooyinkaas waanu kaxaysanaa. De waxaan ku tagnaa jaamacadaha iyaga, waxaanu ku tagnaa meel kastoo aan u baahannahay, hadday masaajid noqoto, hadday noqoto inaan suuqa oon baxeenno, hadday noqoto inaan adeeg soo qabsanayno.
Ay bal hadda ina saar.
Soo fuul.
Iiga waran, see loo isticmaalaa?
Wallaahi baashatani waxa weeye, baashatani aad bay u fududahay isticmaalkeeda. Wax badan ma cunayso, shidaal yar baad ku shubanaysaa, meesha doontaad soo maraysaa. Way ka kharash jaban tahay baalaha kan la dhaho odhooyinkan oo saddexda taayir leh, aad bay u kharash jaban tahay. Majority Soomaalida tanaa loo wataa. Ninaan mooto lahayn waxaa un baran karo, waayo way ku adkaanaysaa.
Mootooyinkan ayaa sidoo kale khatartooda leh. Intii aan goobta joogay waxaan arkayay wiil ka mid ah dhallinyarada Soomaalida oo shil ku galay mootada, waxaana la ii sheegay shilalka noocan oo kale inay caadi ka tahay magaalada Haydarabad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Cumar Baafo. Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Haydarabad, koonfurta Hindiya.